Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu maanta ku falanqeyn doono shaqala'aanta haysata dhallinyarada Somaliland iyo sidii ay shaqa abuur ugu heli lahaayeen. Daawadila, barnaamijka maanta waxaanu ku qabanay buurta dalxiiska ee Daalo, waana goob runtii goob dalxiisyada, islamarkaana ay isugu yimaadaan daawadayaal badan oo ugu soo dalxiis tagaan. Annana waxaanu maanta ku talagalnay inaanu buurta dalxiiska ee Daalo kusoo qabanno barnaamijka shaqala'aanta dhallinyarada Somaliland. Barnaamijkan waxaa igu marti ah Yaasiin Cabdi Dhagacadde oo ah aqoon-yahan ka soo baxay jaamacadaha dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadiisa jaamacadda caasimadda Hargeysa. Yaasiin Cabdi Dhagacadde, marka hore kusoo dhawow barnaamijka telefishinka caalamiga ee Somali News TV, adigoo ka warbixinaya bal taarikh nololeedkaaga wax yaroo kooban iyo yaroo dhaco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yaasiin Cabdi Cismaan. Waxaa kasoo baxay Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda dhaqaalaha, economic political science, 2014-kii. Muxuu ahaayey, waxaan aad iyo aad in badan ugu soo dhex jiray maaragtay dhalinyarada, hadday tahay gobolada galbeedka iyo gobolada muxuu ahaayey barigaba, shaqalaanta jirta iyo waxyaabaha keena iyo waxaasaan doonaya maanta inaanu ka wada hadallo, Barkhad. Marka.
Wahagaag Yaasiin, aqoon-yahan Yaasiin, haddii aynu guda galno barnaamijkeena shaqa la'aanta dhalinyarada iyo sideebaa shaqa abuur loogu heli lahaa, in badan waxaanu aragnaa 90% dhalinyarada jaamacadaha dalka kasoo baxdaa inay u tahriibaan dalal kale, islamarkaasna ay ku idlaadaan saxaraha Libiya iyo sidoo kale badda Libiya iyo Talyaaniga udhexaysa. Bal horta marka hore waxaad warbixin naga siisa oo ama aad ka faalaysaa, waa maxay shaqa la'aani? Bal maxay tahay horta shaqa la'aanta dhalinyaradu inta badan ay ka cabataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha horta aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, shaqa la'aantu waxay tahay, shaqa la'aan waxa weeye qof xirfad ama aqoon leh oo waaye meel uu kaga shaqeeyo. Xirfad ama aqoon qofkii lahaa oo waaye meel uu kaga shaqeeyo. Shaqa la'aantu marka waxay u kala baxdaa saddex qaybood inta badan, sida ay qolyahan reer galbeedku ay sheegaan. Waxa weeye qayb la yidhahdo cyclical unemployment iyo frictional iyo structural. Cyclical waxa weeye, tusaale ahaan haddaynu af Soomaali ku fasilo, company imika furan oo shaqaale haysta, shaqaalihiisii companygaas marka uu kaco, shaqaalihii waxay usoo baxayaan suuqa. Marka taa waxaa la yidhahda cyclical unemployment. Waxaa jira frictional unemployment, shaqalaan kale oo la yidhaahdo, oo ardaygu isaga oo jaamacadda markuu kasoo baxo, inta uunu qaadan shahaadadii weyneed uu sito, shahaadada testimoniada, haddana shaqa aanu haynin, 3-daa bilood ama 4-taa bilood uu sugayo shahaadada, shaqalaanta jirtana waxaa la yidhahdaa frictional unemployment. Taa frictional waxaa kale oo iyana ah qof shaqo jooga oo ay shaqadii ku yar tahay, tusaale ahaan oo kale mushaharkii ama salarygii la siinayo oo qofkii aad u yar yahay. Taasna waxa weeye frictional unemployment, oo qofkii niyaddii kama joogo. Marka waxa ay inta badan ku tiriyaan qolyaha reer galbeedku qayb shaqalaanta ka mid ah. Waxaa jirta qayb kaloo la yidhahdo cyclical unemployment, structural unemployment, structural, sorry, structural waxa weeye, muxuu ahaayey, qof iminka shaqo ka shaqeeya, shaqadiisii waa laga guuray. Tusaale ahaan oo kale, shaqo qof baa teeb ku shaqeyn jiray oo kale, teebka isagoo ku shaqeeya, waxa teebka masaariif fara badan buu kala soo bixi jiray, reerkiisa iyo hawshiisa iyo dee noloshiisa ku rangarin jiray. Waxaa loo guuray iminka computer. Qofkii waxay ku qaadanaya inuu trading la siiyo ama si kale oo maaragtay dad kale oo wixii si fiican professional ah soo baxaya. Marka taa waxaa la dhahdaa structural unemployment, oo inta badanna innaga meelaheenana aad uguma badna gobol, muxuu ahaayey, Somaliland, laakiin waxyaaba aad ugu badan waxaa ka mid ah shaqada shaqalaanta qayb ka mid ah oo la yidhahdo cyclical unemployment. Sidaad ogtahay, saddexdaa shaqalaanood aynu sheegnay, laba waxaa xalili kara, mid waxaa xalili kara dowladda, labana waxaa xalili kara Ilaahay, oo Ilaahay unbaa dee la baryaa si uu u xaliyo. Qolyaha reer galbeedka waxay yidhahdaan invisible hand baa jirta, gacan qarsoon aan la arkayn ayaa shaqala'aantaa wada. Shaqala'aantaa aynu xalili karro ee innaga haddaba khaasatan Somaliland ay ka gaabisay xukuumaddeena iyo weliba guud ahaan dowladduba, waxaa ka mid ah shaqala'aanta qaybta la yidhahda cyclical unemployment. Cyclical unemployment waxa weeye, waxaad ogtahay imika in badan in la furay warshado biyood oo maaragtay soo saara biyaha yar lacabo oo kale, bottledka ah, bottled waterka. Warshadaha waxaa jira, muxuu Hargeysa Spring Water baa jirtay, Evian baa jirtay, muxuu ahaayey, Daalaa jirtay, dhowr baa jiray warshadood. Deetana warshadahaasi way kaceen markiiba. Taa waxa keentay waa policy aanay dowladdu ka lahayn arrimaha maaragtay shaqala-aanta, ama aad muddo inaanay aad indhaaba uga haynin. Taana waxaa jirta wasaaradda ganacsiga ayaa khaasatan ku shuqul leh. Waxaa jirta wax la yidhahdo copy and paste. Copy and paste waxa weeye wasaaradda ganacsigu marka la doonayo in qof uu wax ku soo kordhiyo waddanka, wuxuu qofkii isaga oo qalabkiisii sita iyo wuxuu wax kusoo saarayay ayuu yimaada waddanka. Markaasuu yidhahdo wixii baan kaga hawlgelaya. Liisanka caalamka lama siiyo qofku haddaanu marka u horeysa aanu warbixinta soo gudbin wuxuu doonaya inuu qabto. Markuu qofku lacagta hayo ee uu yahay qof waddanka u dhashay ama qof debadaba maaragtay meel kale kaga yimi oo muxuu ahaye maalgelin shisheeya, waxay sameeyaan inta badan qolyaha reer galbeedka waxay dhahaan: "Waxaad doonayso inaad qabato noo sheeg marka hore." Deetana wixii buu sheegaa, waxa la waxaa waanu haysanaa already, waddanka iyaga way ka shaqeeyaan, ilaa wixii productivity-gii iyo dadkii marketkiis waxaan waa loogyahay.
Warshad imika wax soo saarta, waxay doontaa soo saarto ama suuq jira wuxuu doonaba maaragtay ha soo saaray, intii doontaa ku filaatay, inta Somaliland supply garayn karta waa loogyahay. Marka meeshii iyadoo looga baahnaa laba, haddii 10 la keeno waa mushkilad. Taa oo kale waxaa ka mid ah iyadana qoladan telecommunicationka. Waxaad ogtahay inay dhowr maaragtay isgaadhsiinimad ay kaceen oo ay iyadana mas'uuliyaddeeda leedahay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiintu. Somalilandna ku filan hal midba, sida Jabuuti oo imika intaa noo jirta waxay leedahay hal telecommunication. Ethiopia hal bay leedahay. Somaliland haddii intay leedahay wadaag dadkeeduna 3.5 billion weeye, hal mid baa supply garayn karta. Cyclical unemployment marka ayaa, sorry, cyclical unemployment waxa weeye marka taas oo aanay dowladdeena xooga saarin oo la doonayo inay shaqaalihii meesha intaanay kambanigaas aanu kicin, si shaqaalihiis aanay suuqa uga soo bixin, waa inay subsidy siisaa marka kambanigu ay aragto inuu sii liicayo, waayo dee yearly baa loola xisaabtamaya kambanigii, waa la ogyahay halkuu dhaqaalihiisu marayo. Marka in markaa la siiyo subsidy ama baritaan oo la yidhahdo kambaniga hore usii soco. Laakiin haddii kambanigii 10 kale la dul keeno, way adag tahay siduu usii socdo.
Hagaag. Shaqa la'aanta jirtay aad saddexda qaybood u qaybisay adigu Yasin ahaan, door intee leeg bay xukuumaddu ku leedahay? Is oran kartaa xukuumaddu shaqa la'aantan iyadaa u sababa oo waxaan dhallinyaradan tahriibaysa iyadaa u sababa? Bal intee bay ka qaadan kartaa, maadaama shaqa abuurkii ama shaqadii gebigeediiba saddex qaybood u kala qaybsay?
Horta su-aasha aad weydiisay waa su-aal wanaagsan. Waxaan u malaynaya markii hore waan ka jawaabay su-aashaas. Waxa weeye shaqala-aanta saddexdaa aynu kala qaadnay, laba waxaynu nidhi shaqada la yidhahdo structural iyo shaqada la yidhahdo frictional. Waxa weeye Ilaahay unbaa dadka ka kor qaadi kara iyo dadku maaragtay inay Ilaahay iimaankooda uu dee maaragtay dhisan yahay. Laakiin shaqa la'aanta qaybta la yidhahdo cyclical unemployment, Doorka xukuumadda ay ku leedahay waa inta badan dadku sibay u eegaan, qofkuna marka wuxaan fahansan yahay si kale u eegaya.
Xukuumaddu door intee leeg bay ku leedahay
Doorka ay dowladdu ku leedahay xukuumadda shaqa la'aanta jirta ay xukuumadda ku leedahay waxaa ka mid ah, horta wax allaale wax maalgelin oo ay dowladdu samaysay ma jirto. Waxaa jira central bank caalamku de, waxaa jira bank dhex u leeyahay. Bankaasi lacag buu soo daabaca oo money supply buu sameeyaa, lacagta investment buu ku sameeyaa, investmentkaa dadkii suuqay dib ugu soo noqotaa, lacagta circle bay samaysaa. Waa kow, taas inaga ma jirto oo bankeeni effective ma aha, si fiican uma shaqeeyo si la doonayo. Commercial bank inoo ama baan maalgelineed oo inoo shaqeeya horta ma jirto, ma lihin. Talabaadee jirta waxa weeye wasaaradihii, wasaarad walba shaqadeedii. Waxaa jirta wasaaraddu waxay samaysaa planning bay soo samaystaa sanadle ah. Plankaa ay soo samayso dad baa ka shaqo gala oo wax cusub bay soo kordhisaa. Iyadana dowladda waxbay ka faa'iidaa oo cashuur iyo muxuu ahaaye tax payers baa soo kordha, dadkiina shaqa kusoo kordha. Marka doorka ay dowladdu ku leedahay waxaa ka mid ah kow, hay'adaha muxuu ahaaye maalgelinta maxalliga ah ee dalka gudihiisa. Anigu I think muxuu ahaaye waxaan u malaynayaa haddii ay dowladdu samayn lahayd, wasaaradda qorsheynta, weliba siiba wasaaradda qorsheynta, wasaaradda la yidhahda ay qorshe soo dejin lahayd sida imika caalamka jirta, hab baa jira la yidhahda cooperation, iskaashi. Iskaashigaa waxa weeye dad baa ka shaqa gala, dad baa wax isku darsada, adiga iyo aniga iyo shan qof oo kale lacag isku dardaraya, waxbaa lagaga shaqeynaya. Lacagtii adigu sanad leh ayaad xisaabtama profitkaaga u helaysa iyadoo aanay ku jirin wax interest rate ama riba ah. Waxaa jirta wasaaradda qorsheynta planka ay soo dejiso ee ah qorshe noocuun ah iyadu soo markaa dee taasoo imika aanay dowladdu lahayn, xukuumaddu aanay lahayn, dowladdu eed kuma le, laakiin xukuumadda hadda jirta ayaa eedda leh. Qorshaha ay soo dejiso oo noqonaya qorshe, ama ha noqdo dhirayn meel la sameynayo, ama ha noqdo meel lagu sameynayo biyogelin, ama ha noqdo meel la sameynayo muxuu ahaayey ganacsi kale la furayo, ama ha noqdo wax cusub oo waddankeena warshado la keenayo. Waxaa jirta waddankeenu waxa weeye waa untouched resource baa la dhahdaa, waa khayraadkiisi dabiiciga, cidina may taaban, waa sidiisii, cidina kamay faa'iideysan. Marka taana waxaa keentay waa dowrka xukuumaddu ay leedahay iyo wasiirada ay ogmatay oo aan shaqadoodii si saxa u qabanayn, ilaa haddana wasaaradaha qaar ay dhal yihiin taas. Markaa doorka la sheegi kara xukuumaddu ay ku leedahay shakhsiyan waxaan u arkaa inuu aad iyo aad u badan yahay oo ay ka gaabisay. Laakiin iyadu dowladdu inoomay furteen muxuu ahay meelo aynu ka shaqeyno, laakiin qorshe aynu ku shaqeyno inoo keeni lahayd inoomay furteen, laakiin meelo aynu ka shaqeyno oo waxaynu nahay capitalism, hantigoosi. Caalamkana waxaa wadamada jira dee ah socialism oo dowladda xaq loogu leeyahay inuu qofku markuu jaacadda ka baxo shaqo galo, laakiin taa inagu malahin, socialism ma nihin, waxaanu aynu haysanaa capitalism. Capitalismka laakiin qorshahay keeni lahayd dowladdu muxuu ahay waxaa jirta imika inta shaqeysa, dadka imika shaqeeya xitaa laftarkooda waxay ku jiraan qayb shaqalaanta ka mid ah dadka reer Somaliland ee shaqeeya. Waayo waxaa jirta International Labour Organization qolo la yidhahdo, hay'adda shaqaalaha adduunka. International Labour Organization halkeenan caadi effective kuma aha, because of waxaad arkaysaa imika Telesom, Somtel, muxuu ahaaye kambaniyada kale dad u shaqeeya oo aan admire ku ahayn. Sababta aan admire u ahayn markaad sii baadho waxaad ogaanaysaa qofka inuu isagu shaqadiisii gudanayo, laakiin ay khaladaad kala jiraan. Qofkii hadduu doono isagoo master, isagoo diriya ayuu wuxuu ku shaqaynayaa qofka maaragtay qof wax dee qof skilled la joogo la qabanayo oo kale ayuu qabanaya. Qof 6 bilood oo soo bartay muxuu ahaayey computer ku shaqaynaya iyobaa ku wada shaqaynaya degreegii ama muxuu qof masterayda oo weliba uu qaalisan yahay kan 6da bilood soo bartay oo ku yimid dee adeer adeer iyo si kale. Haddii ay shaqayn lahayd hay'adda shaqaalaha, ay caadi u shaqayn lahayd, waxay soo bixi lahaa inuu qofkaas ay dadkani dee maaragtay qualitygooda siduu kala fiican yahay.
Ay u kala maaragtay horumarsanaadaan. Marka aniga waxaan malaynayaa inay door aad u weyn ay ku leedahay xukuumaddu, taana ay tahay inay ka gelgelato, ay aad iyo aad xoogga isaga saarto.
Hagaag, waxaad bal kolley mar haddii xukuumadduna ay door weyn ku leedahay shaqa la'aanta dalka ka jirta, inta badan dhalinyarada Soomaaliduna ama Somaliland inteeda badan 90% markay waxbarashada dhameeyeen ay tahriibaan, islamarkaana meelay sal iyo raatona dhigaan aan ilaa hadda qaarkood lahaynin. Bal saas odhan lahayd baa dhalinyaradan shaqa abuur loogu sameyn lahaa, marka dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyo ay dhalinyaradani ku shaqayn lahaayeen oo ku xoogsan lahaayeen oo wax kala soo bixi lahaayeen, haddii bal lacala la ysaado shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada?
Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Bur caws loo biyo ku agyaal baadi goobiyo biciid kuwa." Waxa weeye waa hees Soomaaliyeed. Qofku ma aha sidii la rabay inay wax walba noqonayaan. Waxba maaragtay qofka ma dhamaystirmaan, waa adduunya, waa sagaal ama tobnood. Dhallinyaradan qofku markuu tahriibayo ilaa Yurub tegayo, waxa ku baxda lacagaan yarayn, ilaa $10,000 iyo $5,000 inta udhaxaysa ku baxda. Waa xoolo dirqi lama waayay Soomaalidu tirahdaayo. Dee waayeelkoodii, waalidkoodii waa kuwan soo guraya oo magafihi u geynaya. Haddii lacagtaa qofka isagoo waddankiisii dhex jooga la siin lahaa, wax badan bay u qaban lahayd. Dhiirigelin xagga dowladda ah ayaa markaa meesha ka maqan. Waxaa jirta wax la dhahdo supply side policy, hab ay dowladdu ka leedahay siyaasad ay ka yeelato wax soo saarka dalka oo kale. Wax soo saarka inta badan waxaa jirta afar qodob, muxuu ahaayey, baa factor of production baa la dhahdaa. Waxa weeye land, in dhul la helo wax lagu soo saaro; labor, in shaqaale la helo wax soo saara; in capital ama machinery ama lacag ama mashiino wixii soo saara la helo; in la helo entrepreneur ama fikir dee muhandis wax cusub keena. Inta badan waxaa jirta dhallinyaradeennu waxaad moodaa inay baabal xaas ku jiro, qof og wax uu soo saari karo iminka isagu, laakiin aan ahayn dhaqaalihii. Eeg, afartaas waa afar isa socdhan, ma kala maarmi karaan. Qofka hadduu mid keliya hayo, saddexdii kalaa maqan oo ma shaqaynayaan. Haddaad dhul haysato, aad shaqaalena haysan, aanad haysan muxuu ahaaye lacagaad wax ku soo saarto, aanad haysan fikir, waxba kuma shaqaynayaan. Marka in wixii laysla kaashado oo dadka dhulka haya iyo dadka lacagta haya iyo dadka maaragtay fikirka haya ay isu tagaan oo ishelaan, marka waxay wax badan baa soo bixi kara. Taas markaa waxaa jirta inta badan waayeelkan dadkan ka tahriibayaan ee tegaya in muxuu ahaaye dee dad maanta aad u fara badan baa tegey. Dadkaa tegey lacagtaa ay magafa ku siinayaan qofki isagoo waddankiisa jooga in gurigooda haddii la doono loo barraamo, markaa laga ku shaqee lacagtii, laakiin soo celiyo oo payback period loo sameeyo, muddo cayiman oo muddada cayiman oo qofkii lacagtii ku soo celiyo. Ta kale ee jirta waxa weeye dadkan debadaha jira ee tahriibay ee tegeyba ee Ilaahay intuu fududeeyey, in dowladdu iyaga laftirkooda, waxa weeye dee innaga waxay noo yihiin markay tagaan dadka imika tahriiba dhibta sii maray, qurba joog baynu anaa, waynu soo dhaweynaa, xafladaynu qabanaa. Kuwii kale ee gudaha joogay baa hiikaca oo habeenkaa oo kale waxaad arkaysaa imika Hargeysa oo kale crown baa loogu qabanaya, ma soo geli karo qof loo kale. Waxaa la odhanaya waa xafladdu waa tii qurba joog ee baxa. Waxaa imanaya ilaa 20 wasiir baa imanaya. Dadkan haddii doonaan waa dad ay dhala, waxa weeye dad meel iska joogaba, gebigooduba qol baa la siinaya. Waxaa la odhanaya intaana cun, intaana xidho, bis. Wax kale qofkii laa yanfac laa yadur, waxna ma yeeli karo cidna, waxna ma tari karo. Haddaba innagaa waaweynayna oo ka dhigna wax weyn, laakiin haddii dadka halkaa taga waxay haystaan fursado shaqe eh laga shaqaysiin lahaa laftirkooda oo mentality loo dhisi lahaa oo maskaxiyan loo dhisi lahaa, wax badan bay waddanka kusoo kordhin lahayn. Waxaa jirta wax la yidhahdo GDP, gross domestic production, ee national earned abroad wax la yidhahdo ku dhex jira. Waxyaabaha GDP ga dalka waxaa ku kordha oo ku jira caalamka national earned abroad, waxa ay dadka waddanka u dhashay kasoo shaqaystaan dibadaha, waxa ay dadka waddanka u dhashay kasoo shaqaystaan dibadaha waddankooda kasoo celiyaan. Innaga laakiin ma jirta, biil baa lasoo diraa, dad qofku biil buu soo diraa, biilkiina dadkii raashin bay siistaan, dib bay haddana wixii suuluun bay ku dhacdaa, wax maaragtay meel sii gala oo effective ma noqdaan inta badan. Marka taana waxaan kula talin lahaa dadka la dirayo lacagta in laga daayo, lacagta in laga daayo. Marka qof dee ilmahaagii ooyaya horta kama dayn kartid oo taa ma odhan karo, laakiin sida looga dayn karaa, war qofkii isagoo kula jooga lacagtiisii u abuur fursad shaqo, tus adigu. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday inay isku yimaadaan ayaan ku boorinayaa oon kula talinayaa, oo fikirka ay hayaan ay sheegaan oo yidhahdaan maanta fursadda waxaasaa ka bannaa waddankeena, waxaasaa laga qaban karaa, waxaasaa laga qaban karaa. Xafiis ay sameeyaan consulting oo la talin ah. Xafiiska qof walba oo doonaya lacag haya, adigu ugu yaraan minimum ay 5,000 uu yimaado oo la yidhaahdo shantaada kun waxay ku suitable tahay gobolka noocaas inaad tagto, waxa kaga qabato.
Hagaag Yaasiin, waxaanu ku jirnaa qaybaheennii dambe barnaamijka, barnaamijkuna waa gebagebo. Bal waxaad hadda bal ka waran dadkan dhalinyarada, haddii beero iyo dhulal seerayaal oo kale loo sameeyo oo dalagii la beerto, siday iyagu aada ugu odhan lahayd bal?
Horta maasha Allah, waa su'aal wanaagsan, Barkhadow. Waxa hadda waxaanu joognaa tusaale ahaan oo kale, iska taa beeraha marka laga yimaado, Daalaynu joognaa. Daalo waad aragto halkan laaga waxay aad ugu maaragtay wanaagsan tahay waxa weeye haddii laga samayn lahaa oo la heli lahaa dad ka sameeya wind energizer, muxuu ahaayey, light laga dhaliyo dabaysha laga dhaliyo. Waxay kaloo aad ugu wanaagsan tahay waxaan oo dhir ayaad aragtay kale nooca ah, waxaan waxay qabataa waxa weeye waxyaaba aad fara badan bay leedahay oo waxa laga sameeya dawooyinka, waxa laga sameeya warshado qori baa dee jiri kara laftirkooda oo la sameeyo jiri jiray baa halkan ka jiri jiray. Warshad qori haddii la sameeyo, haddii la keeno dadka muxuu ahaay chemicalka dawooyinka iyo wax isku dardara, haddii la keeno dadka iminka geed kale aynu arkayna waxa weeye waa siraad baa la yidhahdaa.
Waxa weeye geed sidiisuba ku maaragtay cadar ku yahay. Haddii in yar maaragtay wax dadkan barfumiska iyo cadarada sameeya ama maaragtay dhaashyada ay wax ku dee maaragtay dadka khibradda u leh iman lahaayeen, wax badan baad moodaa inay kasoo kordhi lahaayeen. Qoladan kale ee xagga beeraha haddii aynu nimaadno, beeraha waxaa jirta dowladdeenu wax siyaasad oo cad ay beeraha ka leedahay ma jirto. Wasaaradda beeruhu way magacaaban tahay, laakiin effective maaha, ma shaqeyso. Oo beerihii waxaa jira beer leh biyihii, muxuu ahaay, leh dhulkii, leh dadkii, haddana iyada bariis caana lagu darsanayo, lagu dhex cunayo, aanay waxba qudrad ka soo baxayn, carruurtii yarna ku dhex maaragtay muxuu ahaay nutrition ay ku noqonayn, nafaqa la'aan ku hayso. Waxaa jirta caalamka dowladdu iyada ama xukuumaddu iyadaa dhiirigelisa dadkeeda oo ku dhiirigelisa dadkeedu inay wax la soo baxaan. Waxaad ogtahay imika Maraykan, meesha America meesha la yidhahdo, waxa ku mara webiga adduunka ugu biyaha badan, waxaa la yidhahdaa webiga Mississippi. Waxaa ka soo baxdaa inta badan galley. Galleyda labaa loo kala saaraa: in caada laga soo dhigaa oo waxaa laga soo dhigaa buda laga soo dhigayaa, in galley ahaan baa lagu keenaya, in saliid baa laga sameeyaa. Kadib waxay keenaan United Nation bay keenaan, halkii caawimo ahaan bay u siiyaan, halkii ay lacag ka siin lahaayeen. Wadamada kale lacag bay bixiyaan marka la bixinayo, muxuu ahaayey, multi aidka wadamada kale lacag bay bixiyaan. Iyana waxay bixisaa, muxuu ahaayey, galley bay bixisaa. Obama markuu galleyda keenayo isagu ma beero, laakiin waxaa beera shacabkiisa. Shacabkiisa isagoo dhiirigelin u sameynaya ayuu galleydii soo baceeyaa, keenaa. Saasay markaa waxay ku tahay dhiirigelin oo qofkii dib buu wax u soo beeraya. Waxaa kaloo jirta, innaga waxaa laynagala dagaalamaya, khaasatan Soomaalidu inayna wax la soo bixin, waxay nagala dagaalamaya wadamada kale ee reer galbeedka. Waxaad ogtahay marka xilliyada ay wax soo baxaan, seasonal baa jira, xilli xilli dee ay wax soo baxaan iyo xilli ay aanay ku habboonayn. Xilligii ay wax soo baxayeen waxaa laynoo keenaa caawimo, inta kalena way noqotanahay. Xilligaa caawimada laynoo keenayo in dowladdeenu ay siyaasad ka yeelato oo waxaa yimi, hadday hadhuur tahay, hadday wax kale tahay, ay tahay waa mahadsantihiin dadkii bixiyey, laakiin halkaa noo dhiga. Waxaa jirta inta badan, Allah raxman raxiim, Ibrahim, muxuu ahaayey, madaxweynihii hore Ibrahim Maxamed Cigaal baa sameeyey taas oo aan imika sheegayo. Wuu meel buu dhigi jiray, muxuu ahaayey, raashimada iyo wax la keeno. Wuxuu odhan jiray markaa xilliga ay taanu beeranay suuqa ka baxdo ayaanu tan siin doonaa dadka. May bay yidhahdeen. Aad bay maaragtay dood kale looga dhex dhalatay. Waxay dhahdeen dadkii oo la siinayaanu doonaynaa inaanu sawir ka sii qaadano oo ciddii noo soo dhiibtay gaadhsiino. Taasina waxay noqotay inuu yidhaahdo markaas kalaba noqdo. Markaa caawimo aynu mar celinaa waxay inoo keenaysaa oo aynu marnana anagu ma doonayna dhaqaalaha iyaga la dagaalamaysaa nagala noqdo, waxay inoo keenaysaa inay muhiibsiinaysaa inay waddankeena wax kala soo baxno. Oo supply side policy dowladdu waxyaabaha dadku la soo baxaan, ama cash crop ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, inay dowladdu markii dadku soo saaraan ay helaan suuq ay kaga iibsadaan. Dadka ganacsatada ee wax soo saara khudradda oo kale, waxaan kula boorinaya oon kula talinaya beeraley, dadka beeraleyda intaanay dalaga ku ridin meesha, dalaga waa la yaqaanaa xilliga uu ku baxo iyo muddada uu ku baxo. Intaanay meeshii ku ridin inay helaan suuq u helaan oo afar shan ganacsada Etoobiya tago muuska soo qaada, afar shan ganacsada Etoobiya tago khudradda soo qaada, kuwaa tegaya inay yidhaahdaan intii kuu saarayd baan kuu saarayaa, anigaa kuu beeraya, anaad iga helaysaa, anaa deliveryga kuu samaynaya oo kuu keenaya adoon Etoobiya tegin. Qofkii aad iyo aad buu usoo dhaweynayaa go'aankaas bay la tahay. Qofkana in la baro wadaniyadda iyo wax soo saarka waddankiisu inuu yahay wax muhiima.
Hagaag, barnaamijka ugu dambeyntii barnaamijka, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Somaliland?
Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay dhalinyaradu isu tagaan, ay tashadaan, ay ka yimaadaan shaqa raadiska, ay yimaadaan shaqa abuur, inay iyagu samaystaan small business, meherada yaryar, meelo kale oo ay wax ku soo saari karaan, inay fekerka iyaga ka dhex guuxaya ee maskaxdooda ku jira ay u soo bandhigaan dadka, muxuu ahaayey, lacagta haysta ee ah, muxuu ahaayey, ama relative ha noqoto ama cid kale oo ka fogba ha noqoto, qofkana u soo bandhigaya inay fekerkoodii iibiyaan oo ay soo bandhigaan oo fekerkoodii qof wixii ka midha dhalin karaya ay yidhahdaan kaasaa maanta ku habboon aad keeni karaysaa, oo iyaguna sidaa aanay wixii aanay dee ku noqon maaragtay untouched potential, muxuu ahaayey, idle aanay ku noqonin. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xagga xukuumadda inay xukuumaddu siyaasad cad ka yeelato. Shaqala'aantu ma haysto dhalinyarada qura, shaqala'aantu dad waaweyn iyo dad yarar buu haysta, laakiin dadka yarar waa dadka ugu cabashada badan. Dadka yarar waa dadka jiilkan maanta ugu badan, waayo 1989 ilaa 1988 wixii ka dambeeyey waddankeena wuxuu ku jiray nabad buu ku jiray, nabaddaa ku jiray dad baa dhalanaya, dadkaa dhalanayay maanta way qaangaadheen. Ilmaha dhashay 90-kii ama ilmaha dhashay 89-kii maanta waxa weeye waa nin weyn oo xilasaanada oo wax qabsan kara oo wax keeni kara. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, dad qof walba waxaad Somaliland u tahay qof, laakiin waxaad Somaliland ka tahay qof, laakiin waxaad Somaliland u tahay qof adaa wax bedeli kara, wax hagaajin kara. Xukuumaddana waxaynu leenahay oo ku baaqaynaa in ay xukuumaddu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka iyo waxqabadka iyo shaqo abuurka iyo maalgelinta shisheeyaha iyo ta muxuu ahaye maxalligaaba. Maalgelin kasta oo inooga timaata wadamo shisheeye in iyadana aad loo soo dhaweeyo, iyada oo laga duulayo oo la eegayo waxyaabaha ay dadka inoo imanaya ujeedada rasmiga ay leeyihiin. Waxaa jirta qof isagoo kaale ujeedo dheer inuu wax yaroo gaaban adiga ku tuso, oo waxaa gaaban markaad ugu soo dhawaatana uu dantiisii uu kaa maaragtay kaasoo maaragtay kaa gaadho. Marka aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu boorinaya dowladdu inay siyaasad cad ka yeelato. Imika xukuumaddan waqtigeedu waaba iska sii gebagebo, waxaynu laakiin ama gebagebaha ahaato ama mid kale soo dhalan doonta baan noqotee, waxaynu kula talinaynaa Muxuu ahaayey inay mar walba ay siyaasad cad ka yeeshaan shaqa abuurka dalka.
Wahagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yaasiin Cabdi Dhagacadde oo ah barnaamijkan nagala warramay oo ah aqoon-yahan kasoo baxay jaamacadaha dalka Somaliland. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaligaadna siisay. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Gedi. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.